Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas horta mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mashmash iyo bajiyo casri aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda asxaabta, maantiga cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaadna daawali arkin, magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad taabatid waxayuu ku geynaa channelkayga labaad. Sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada channelka labaadna, waxyaabo badan ayaan soo geliyaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaad waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya maanta casriyaha bajiyo iyo mashmash. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta.
Baaquligan waxaa iigu jira digirka bajiyaha waaye. Noocaan isticmaalayo noocaas waa midka gaduudka ah, asigoo cad ayuu jiraa oo wax yariis jaaljaala camal ah, asigoo gaduud ah. Marka gaduudka ayuu zaaid u macaan badan yahay. Soo hadda waxayaan sameey, baaquligaas ayaan ku shubay, kadibna biyo ayaan ku qasayaa. Biyo badan ku qas, si fiican inuu u qasmayo loo baahan yahay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, markaan isku qaso si fiican, biyahaas aan ku qasay, meel ayaan dhigayaa ilaa 5 saacadood ama ilaa 8 saacadood. So marka aniga ilaa 5 saacadood ayaan meel dhigay, 5 hours. Kadibna markuu jilcadina waan dhaqay. Insha Allah hadda waa idin tusinayaa. 5 saacadood ayaan meel dhigayaa. 5 saacadood kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo.
Marka asxaabta, intaa bajiyaha nooga qasmaayo waxayaan diyaarsanaynaa mashmashka. Soo hadda sida mashmashkan u sameynaya idin tusinaa, because digirka 5 saacadood ayaan qasay, meel ayaan dhigay. Soo hadda mashmashka ayaan diyaarinayaa, kadibna waa arki doontiin labadaba sidaan u sameynayo. Marka sufriyada waxayaan ku shubay hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo sukar ah. Marka hal bakeeri iyo bar oo biyo waxayaan ku karinayaa 2 bakeeri oo sukar ah. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sidaan u sameynaya mashmashka. Marka mashmashka nidaam ayuu leeyahay, qiyaastiisii inaa ogaatid waaye. Marka 2 bakeeri sukar markaa sameynaysid, intaa bur aad ku sameynaysid qiyaaskiisa inaa ogaatid waaye. Marka aniga 2 bakeeri sukar ayaan karinayaa, waa aragteen. Hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku karinayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa heel aan soo tumay, wax yariis oo heel aan soo tumay ayaan ku daray. Heelka zaaid ayuu carfinaya mashmashka markaa lagu daro. Marka asxaabta waan sii dhaafaya, waan sii karkarinayaa ilaa 10 daqiiqo oo kale. Markuu soo karkaro kadib ayaan idin tusinaya insha Allah iyo siduu noqonayo. Marka ma loo baahan inaa wax ka dhigtid zaaid adeeg, ma la rabo sokorta inaa ka dhigtid. Just 10 daqiiqo ayaad karkarinaysaa. Marka 10 daqiiqo ayaan karkariyay, waa aragteen sidaas ayuu soo gursaday. Marka diyaar waaye. Waxayaan sameynaya, waan iska daminaya stoofka, meel ayaan dhigaa, waan qaboojinayaa. Intaan ooga qaboobaya hadda waxayaan tusinaa burka sidaan u sameynayo. Marka hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bur eh. Marka 2 bakeeri sukar ayaan kariyay, 2 bakeeri bur ayaan sameyneynaa. Ma u badi kartid burka, wax yariis saddex hadaa badisid wuu kaa halaabaya. Marka ma loo baahan. Waxayaa loo baahan yahay 2 bakeeri bur, 2 bakeeri sukar, qiyaas hal inaa ku karisid. Marka waa aragteen, aniga bakeerigaan isticmaalaya xataa isku mid waaye. Marka 2 bakeeri burkaas ayaan ku shubaa, 2 bakeeri oo sukar ayaan kariyay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa biyo. Biyana bakeerigan aan isticmaalaya waa nus bakeeri. Marka hadda marka hore waxayaan ku shubay nus bakeeri, waan fiirinaa, wax yariis ayaan ku qasayaa. And then haddana nus bakeeri kale ayaan ku daray. Marka hal bakeeri ayuu sidaas ku noqday. Kadibna wax yariis ayaan qasaa, waan fiirinaa haddaa biyo kale u baahanahay. So haddana waa aragteen, nus bakeeri kale ayaan ku daray. Marka inta aan ku qasi dhan burkaaseyta 2 bakeeri bur waxayaan ku qasay hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay. Marka biyaha ma rabo hal mar inaan ku shubo, sababtoo ah hadhow sukar ayaan ku dhex dareynaa. Marka jileec zaaid ma loo baahan inaa ka dhigtid. So hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay. Intaas ayaa loo baahan yahay inaad ku qastid. So hadda waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Biyahaas okay waaye, hal bakeeri bar aan ku daray. Intaas ayaan ku qasaya. Jileec zaaid ma la rabo inaad ka dhigtid hadhow, because sokorta aad karis ayaad ku dareysaa, marka zaaid ayuu u jilcanaya. Soo waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u qasay. Marka sidaas ayuu jileec ku noqday. Kadibna diyaar waa. Marka sidaa markuu noqdo burka, wax kuuskuus ma loo baahan, si fiican u qas burka. Intaa oo sokorta aad ku darin, si fiican ayaa loo baahan yahay burka inaad u qastid, liisho inaad ka dhigtid. Markaad waa aragteen burkeeni siduu u jijiidmaayo, sidaas ayaa la rabaa jileecaaseyta inuu noqdo.
Hadda waxayaan soo qaaday sukartii aan soo qaboojiyay, aan soo kariyay. Waa aragteen, asxaabta, daa marka aan karina hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku kariyay, 2 bakeeri oo sukar ayuu ahaa. Marka hadda qiyaasta markaan kariyo waxa ayuu noqday hal bakeeri bar oo kale qiyaastiisa ayuu noqonayaa. So marka hadda diyaar waaye. Waxayaan sameeyay sukartii, waxayaan ku dhex daray burkii aan qasay. Marka wax yar ayaan ku daray, waan ku qasaya, kadibna qaybta kale ayaan ku daray. Hal mar ku daray because qasitaanka dhib ayuu kaa noqon karaa. So marka niskaas halfkaas aan ku daray ayaan ku qasaya, kadibna halfka kale ayaan ku darsanaya. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan mashmashka. Mashmash aad u macaan badan oo aad u sahalsan waa. Normal mashmashka hadaa bur fiican aad u isticmaashid, burka xataa wuu kala yahay. Qaar bur waxaa jira oo mashmashka markaa ku sameysid oo kaa halaabayo. Bur kalena waxaa jira oo mashmashka maasha Allah markaa ku sameysid mashmash maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. Marka qiyaastana laazim waa loo baahan yahay inaad ka dhigtid 2 bakeeri sukar, 2 bakeeri bur markaa sameysanaysid. Marka intaa bakeeri bur adiga sameysanaysid ayaa sukartiisin intaas ayaad karinaysaa. So hadda waa aragteen, halfka kale ayaan ku daray, kadibna waan sii qasaya. Marka aan dhahay burka biyo badan aan ku qasin, sidaan waa. Marka sukarta markaa lagu daro zaaid ayuu u jilcanaya burka, marka zaaid biyo biyo ma la rabo inuu noqdo. So marka hadda burkeena sidaas ayaan u cajiminaa sukartii burka. Kadibna markuu diyaar noqdo waxyaabaha kale aan ka sameyn doonaa ayaan tusinaa insha Allah. Marka asxaabta, hadda burkeena diyaar oo aragteen, waan qasay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa qaadadaas ayaan igu tusinayaa. Waa aragteen siduu jileec u yahay, sidaas ayaa la rabaa. Zaaid jileeca ka dhigin, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa. Marka qiyaaskaaga adiga aan qiyaaska aniga aan sameeyay hadaa raacdid, sidaan ayuu ku noqonayaa. Marka burka qasaysid, hal bakeeri bar oo biyo ayaad ku qasaysaa. Sukartan markaa karinaysid, hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaad ku karinaysaa, 2 bakeeri sukar. Marka hadda waxayaan sameynayaa taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliid wax yaris qiyaas ay ku shub, zaaid ma loo baahan saliid inaad ka dhigtid, just qiyaas ayaad ku shubeysaa. Kadibna waxayaan soo qaado, aragteen burkii mashmashka aan soo qasay. And then waxayaan sameynaya waan sii sugayaa saliidda inuu kulaado ayaa loo baahan yahay. Saliid qaboob ayaa ku shubin mashmashka. Marka mashmashka saliidda markaad ku dubeysid kuleel inuu ahaado waaye. Dabka aad ku dubeysidna dab oo inuu dheer ahaado ayaa loo baahan yahay. Marka dabka u gaabinin, kuleel ayaa la rabaa inuu ahaado saliidda aad ku dubeysid. Marka insha Allah iska hubi, laakiin haddaad dabka u gaabisid mashmashka dhan saliid ayuu kaa qaadanaya, sidaas ma la rabo. Marka mashmashka waxayaa loo baahan yahay marka aad ku shubtid wax yariis inuu dhaqsi inuu kuu dumo inaad ka saartid ayaa loo baahan yahay. Marka saliidda aad ku dubeysid iyo dabka ayaa ku xiran yahay. So dabka u gaabinin, dab dheer ayaa loo baahan yahay inaad ku dubtid mashmashka. And then asxaabta, waa aragteen, qaadadaas ayaan isticmaalay, hal qaado ayaan ku shubay. Marka xabadii hore sidaas ayaan u duwa, aragteen, diyaar waaye. Marka qaar ayaa jiraan waxa jecel mashmashka hoos zaaid inay gaduud uga dhigaan, qaarna waxay jecel yihiin mashmashka wax yariis inuu gaduud u noqdo hoos. Marka aniga zaaid zaaid ma jecli inuu gaduud noqdo mashmashka, wax yariis waxayaan jeclaa cadcad inuu ahaado. Marka hadda waa aragteen, marka aan ka saarayo saliidda si fiican aan u miirayaa. Marka mashmashka saliid ayuu qaadanaya, waxayaa loo baahay marka aad ka saaraysid saliidda si fiican inaa u miirtid. Kadibna waxayaad sameynaysaa markaa sidaas aad u miirtid, and then saxanka aad saaraysid waxayaa loo baahan yahay tiish badan inuu ku saarnaado si saliidda dhan ugu baxo. Marka hadda waxayaan sameynaya saxanka aan saarayo, waa aragteen, tiishkaas ayuu i saaran yahay. Marka sidaas ayaan u gedinaya si saliidda dhan ugu baxo. Kadibna marka hadda qaybta kow diyaar waa, qaybta labaadna sidii ayaan sameynaya. Saliidda markay kuleel noqoto ayaa hal qaado ayaan ku shubaa. Waa aragteen sidaan ugu shubaya dhexda meesha aan ka bilaabo meesha ayaan ku dhameynaya. Ma loo baahana inaad burka sidaan dhinac dhinac u daadisid, ma loo baahan. Dhexdaas meeshaad ku bilaabtay meeshaas ayaad ku dhex shubeysaa, kadibna waa sii sugaysaa inuu ku dumo. Marka mashmashka, asxaabta, waxaad ku ogaanaysaa mashmashka hadaa kuu toosay, geesaha waa arkaysiin sidaaseeta ayuu noqonayaa. Markaa aragtid mashmashkaaga sidaas usoo baxay geesihiisa dhan, marka mashmashkaaseyta maasha Allah waa kuu toosay, aad ayuu u macaan badan yahay mashmashkana. Asxaabta aqaana waa aqaanaan, asxaabta aqoonin insha Allah waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Videogan hadaa ka heshiin sidaan u sameeyay mashmashkan casriyaha maanta, marka waxaan rajeynaa videogan inaad like saartiin, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igo cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana Gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen, xabadii labaadna sidaas ayaan u dubay. Marka si fiican ayaan saliid ugu saarayaa. Midaan xabadan labaad hoos wax yariis ayaan sii gaduudiy, waa aragteen. And then saliidaas ayaan sugayaa si fiican inaan ugu saaro. And then waxayaan sameynaya, saxankii ayaan soo qaaday, tiishka ii saaran, kadibna sidaas ayaan u gaanay, diyaar waa. Marka markuu soo dhamaado aan sii dubo, kadib ayaan isku sii laabanayna. Videoga ma rabo inaan igu dheeray. Marka insha Allah markaan soo dhameey ayaa idin tusi doonaa casriyadeena maanta sidaan u sameeyay, waxyaabaha aan ku cuni doono. Marka daawasho wacan dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga.
So asxaabta, markaa dab mashmashkeeni diyaar waaye, sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen. Hadda waxaa idin tusinayaa bajiyihii meel aan dhigay aan qasay, sidaan u sameynayo bajiyaha. 5 saacadood ilaa 8 saacadood ayaa qasi kartaa. Marka aniga ilaa 5 saac ayaan qasaya bajiyaha. Hadda waxaa idin tusinaya marka sidaan u sameysanayo bajiyahan, sidaas la socda. So asxaabta, waa aragteen, 5 hours kadib waa hadda. So bajiyaheena waa aragteen siduu noqday, jileec sidaas ayuu noqonaa, qashin badan ayuu soo dhalo, waa aragteen, because bajiyaha markaa biyo ku qastid qashinkiisa zaaid ayuu usoo fuqayaa. So hadda waxayaan sameynaya, marka sidaas markuu noqdo bajiyaha waan dhaqayaa. Si fiican inaa u dhaqdid waa bajiyaha markuu sidaan yahay, qashinka dhan inuu ka saarmayaa loo baahan yahay. Marka waan soo dhaqa, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay nadiif, wax qashin dhan ma ku jiro. So marka hadda waxyaabaha kale aan diyaarsanaya idin tusinaa bajiyaha aan ku sameysan doono. Marka digirka baaquligiisa ayaan ku celiyay markaan soo dhaqso nadiifiyo, qashinka dhan aan kasoo saaray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, marka digirka marka aan diyaariyay yaanyo ayaan ku ridayaa. Marka half yaanyo waa ugu weyn aan soo jarjaray ayaan ku riday. Kadibna wax yar oo basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. And then kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa tuun iyo basbaas ayaan ku darayaa. Marka intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Marka cusbo haddaa rabtid hadda markaa shiidaysid aad ku darsan kartaa, ama hadhow markaad dubaysid aad ku dari kartaa, dhib malaha. Marka aniga waxayaan jeclaa waxyaabaha hal mar aan isku shiido, kadibna markaan dubaayo already waxyaabihiisa dhan inuu ku jiro, sidaas ayaan jeclahay. Marka hadda waan sii shiidayaa. Makiinadaan isticmaalayo noocaas waaye. Makiinadan aad ayuu u sahlan, wax walba ayaa laga sameysan karaa. So marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii shiidayaa daqiiq marka aan ka dhigay. Kadibna insha Allah waa arki doontiin bajiyaha siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayo. Bajiyaha markaa sidaan loo sameeyo zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Normal bajiyahan waxayuu ku xiran yahay digirka adiga isticmaaleysid. Digir ayaa jira bajiyihiis dhadhan dhan ma laho, macaan badan ma aha. Laakiin bajiyo digirka kale noocyaal kale ayuu jiraa zaaid u macaan badan yahay markaad dubatid. So marka insha Allah hadda waan sii shiidayaa. Markaan soo shiido kadibna waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynaya idin tusinayaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabta. So asxaabta, bajiyadeen diyaar waa, waan soo shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka sidaas ayaa loo baahan bajiya markaa shiidaysid daqiiq ka dhig si macaan badan ku noqdo markaad dubaysid. Marka hadda wax yariis sidaas ayaan isku qasaya, kadibna hadda diyaar waaye. And then waxaa idin tusinaya. So hadda waxayaan sameeyay, marka saliid ayaan dabka saaray oo bajiyaha aan ku dubo. Marka saliid markay wax yariis kuleel noqotay, bajiyaha kuus yar ayaan soo qaaday, sidaas ayaan u wareejiyay. Haddaa rabtid bajiyo kuus kuus qurux badan ku noqdo, gacmaha sidaas ku sameey. Marka wax yariis ku soo qaadid, sidaas ugu wareeji gacanta, kadibna kuus qurux badan ayuu ku noqonayaa. And then hadda saliidda dabkii saaran ayaan ku ridayaa kulli, sidaas ayaan ugu dhex ridayaa bajiyaha dhan. Kadibna insha Allah waa arki doontiin markaan soo dubo bajiyaha siduu noqonayo. Marka I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin recipe-gan, codsigiina bajiyaha iyo basbaaska. Videogan insha Allah hadaa ka heshiina sidaan u sameeyay maanta bajiyaha iyo basbaaska. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragtay, marka sidaas ayaan ku wadayaa. Kuuskana waa aragteen, kuli hal kuus qiyaas qurux badan ayuu ku noqonayaa. Bajiyo kuus kuus oo macaan badan, qurux badan ayuu kugu soo baxay markaas sidaan aad u dubtid bajiyaha. Laakiin hadaa wax yariis balbalaar ka dhigtid manuuraayo, sidaas inaa lagu dubo bajiyaha wax ayuu ku macaan badan yahay bajiyo kuus kuus qurux badan.
Marka kuli sidaas ayaan ugu riday, kadibna waan sii sugayaa markuu wax yariis biseel noqday. Then waxayaan sameynayaa, waan sii gedgedinayaa. So asxaabta, waa aragteen bajiyaha sidaas ayuu noqday. Marka sidaa markuu noqdo bajiyaha kalarkiisa, waxayaa loo baahan yahay qaadada inaad si fiican aad ugu gedgedisid, hal kalar qurux badan ayuu kuugu soo baxaya bajiyaha. Hadaa laakiin dabka aad ku dhaaftid, bajiyaha dhan wuu kaa gubanayaa. Bajiyana hadduu gubto ma nuurayo. Bajiyahana asxaabta, markaa zaaid loo dubo oo zaaid madow markaa laga dhigo, hadhow dhadhankiisa xataa nooc kale waaye. Laakiin bajiyaha markaa jaalo aad ka dhigtid, sidaan kalar qurux badan oo light brown marka kuu noqdo, maasha Allah, macaan dhadhankiisa bajiyaha dhan ma gubanayo oo dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. So hadda waa aragteen asxaabta, qaadada dhan sidaas ayaan ugu wareejiyay, kadibna hadda bajiyaha ayaan ka saarayaa. So asxaabta, waa ka bajiyaha dhan sidaas ayaan u diyaariyay, sidaas ayaan usoo dubay. Hal kalar qurux badan ayaan ka dhigay, hal qayaas oo kuus kuus qurux badan. So marka idinkana insha Allah markaa sameysanaysiin sidaan u sameysta. Waqti walbana marka aad kor taagantid bajiyaha ma gubanayo, because bajiyaha maanta dhan inaad gedgedisid waa hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo. Laakiin bajiyaha hadaa dhahdid hal meel ayaan ku dhaafaya, hal dhinac wax ayuu kaa noqonaya midoob, dhinaca kalena cadcad ayuu noqonaya. Marka sidaas ma ku qurux badan bajiyaha in loo dubo. So hadda marka asxaabta, bajiyaheeni qaybta koow waan ka saaray, haddana qaybtii labaad ayaan sii dubay ayaan ka saaray. Marka
So asxaabta, mashmashkeeni diyaar waa aragteen, bajiyahana diyaar waayo. Kusoo dhawaada dhammaantiina. I hope videogan inaad ka faa'iideen adinkana. I hope inaad baroobay doontiin recipe-gan mashmashka aad iyo aad u macaan badan. Asxaabta aqaana waa aqaana mashmashka macaankiisa.
So asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiin casiiradeena maanta, bajiyo, mashmash iyo gaxwa iyo basbaas.
So asxaabteeda qaaliga, marka casiriyaheeni diyaar waayo. Kusoo dhawaada dhammaantiin adduunka meel walbaa joogtaan. I hope adinkana inaad ka faa'iideen videogan. I hope inaad baroobay doontiin. Marka asxaabtaada videogan ka hesheen sidaan u samee casriya maanta, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada warkaan iga faa'iidaan. Hadda maanta iga cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas horta mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta casriya intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina qayb badan ee anii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.